Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cunto aada u macaan oo aad ka heli doontaan. Hadaba like-ta, share-ta waa dhinaceena. Bismillaah, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan sameysanaynaa marka koowaad shawarma. Shawarma dadka dhan way jecelyihiin, waa cunto macaan. Hadaba halkan xawaajiga aan ku haysana kan waa paprika. Paprika maxaa tahay, asxaabta? Kan waxaa waaye barbarooni. Barbaroonigan hadaa cabaar dhigtid, 2 beri, 3 beri, gaduuduu noqonaa. Kaa gaduudan hadaa qalajisid oo shiidid, waa paprika. Amase maxaa sameynaya? Basbaaska mid waxaa jira aan kulayl ahayn, waa soo gadanaya. Markuu gaduuto oo qalalo waa shiidaysaa. Paprikada laguu sheegayo intaa waaye. Markaa isku wareerin, ama iyadoo diyaara soo gado ama saa u sameyso. Haye, waxa kale aan ku darsan doonaa, asxaabta, qaado weyn oo paprika ku daraa, milix. Kan waxaa waaye waa xawaaji, xawaajiga oo bariidka. Kanna waxaa waaye filfil. Filfisha cunto kasta way u fiicantahay. Kanna waa sanjabiil, asxaabta, sanjabiil. Kana waxaa waaye waxaa loo yaqaano in yar oo sactara, waa iska dayn kartaa, haddaa haysatid waa ku darsanaysaa. Asxaabta, runtii waxaan dhan waa wax jikadaada laga helo, easy ah. Cuntada marka caafimaad leh gurigaada, ama wiil ahow ama gabar ahow, inaad samaysatid aa lagaaga baahan yahay oo aan 10 daqiiqana kaa qaadanayn. Haddaba halkan waxaa waaye, waxaan waa yogurt, 3 qaadoo yogurt ah. Yogurt haddaadan haysan, marka caano garoora ku shubay ama caanaha reybka loo yaqaana ku darsanaysaa, 3 qaado camal. Qaado weyn oo khal ah. Khalka chicken aan sameyneynaa, khal buu u baahan yahay. Xabad weyn oo liin dhanaan oo soo miirtay. Asxaabta, runtii cuntadan cajib waaye, waa jeclaan doonteen. In yar oo toon tuman ah. Toonta ha isku badinina haddaad tahay weliba dadka gaaska qaba. Asxaabta, saliidan waa saliida saytuunka, saliid saytuun ama subag sixina ama any saliid baa ku dareysaa, 2 qaado camal waayo. Hadhow markaa karinayno saliid ma ku dareyno. Marka intaana isku walaaqeyna. Runtii sooskan markaasaan u sameysatid shawaarmo kasta, ama hilib ha ahaato ama ha ahaato chicken, cajab waaye. Asxaabta, hadda waa noo diyaar. Waxaan ku shubeynaa halkan, waxaan ku haystaa kiilo chicken oo si dhudhuuban usoo jaray. Chickenka lugaha ma ahan, waa meesha waxaa loo yaqaano leg-ga ah. Marka asxaabta, si fiicana u dhaqay, waa qalajinaysaa, waa ku shubay. Marka kiilada shardi ma ahan, rubuc baa xataa ka sameysan kartaa, adi intaa rabtid oo jeceshahay, hadaa wax badan rabtid, hadaa wax yar rabtid. Asxaabta, waxa ugu muhiimsan marka aad saan u sameysid shawaarmada, waxaa gelinaysaa talaagada ugu yaraan habeenkii. Hadaa gelisid oo subaxii sameysida ugu fiican, laakiin ugu yaraan haddaad waxba gelin, 4 saac, 5 saac meelaha geli. Ani hadda hal saac camalaa gelina, intaan hawshaan haysto aan sii waxa kale sii sameysanayo, hal saac aan soo gelinaya. Markaa si fiicana isu dhexgelinaysaa, ama waxaa ku xiraysaa bacda cuntada afka looga xiro, ama waa dabooleysaa, ama talaagadaa soo gelinaysaa. Hadda waxaan sameysanaynaa crisp. Crispka cajib, qof walba wuu jecelyahay, ciyaalka wuu jecelyahay. Marka wax nadiifa gurigaaga ku sameyso. Asxaabta, ani wax kasta halkan horta koob iyo bar caanaha halkan ku shubay. Ani canjeerada xataa bahasha mashiinkan ku shubaa. Halkan waxaan ku haystaa xabad ukuna, waxaan ku daray in yaroo filfila iyo in yaroo khal ah. Urkeedaa nebca, laakiin haddaa adiga ukunta saaxiib tihiin kuma daraysid. Sidoo kale koob biyaa, biyaha hal mar kuma shubaayo, 2 koob oo bur ah. Asxaabta, markaa shiidaysid burka, sidii horta waxaa u qasanaysaa, maxaa loo yaqaanaa, sidii adoo male wax dubanaya. Ani marka canjeelo wax kasta mashiinkana ku shubaa, waa soo shiidaa. Runtii ani waxba ma qaso, laakiin haddaa gacanta kusoo qastid oo buurbuur kaa yeesho, maxaa sameynaysaa? Waa miireysaa. Markaa shiidaysid xoog ha u shiidin. Haddaa xoog u shiidid, doolshuu kaa noqonaa oo hadhow wuu soo fuurayaa. Marka waa kanaa, saana usoo shiiday, isla markiiba waa soo shiiday. Waa kana, horaa ka dubaysaa. Waxba ma dhigaysid, ma dabooleysid, cabaar ma deynaysid. Crisp easy ah gurigaada ku sameyso. Runtii asxaabta, wiilasha ardayda, gabdhaha, kulligiin caruurtiina u sameeya. Waxa guriga ayaa caafimaadka ku jira. Waa adiga oo mala wax dubaya. Mala waxa saliidna waa lagu daraa dhinacay, maxaa la dhahaa, waana la gaduudiyaa. Kan ma gaduudinaysid, saliidna ma ku daraysid, birta uunbaa tirtiraysaa.
Saanuu noqonaya. Dhinaca kale u rogeysaa, birta xataa makaa qabsanayo. Runtii waa wax easy ah, waqtina maba u baahnaba, yaa wax ka sahlan male. Dadka dhanna way jecelyihiin. Saasuu noqonaya. Bir weynaa fiicnaan lahayd. Ani birtaan haysto waa birta canjeerada camal, laakiin bir waxaa jirta loogu talagalay cajiinkan hadda, laakiin wixii aa haysatidaa wax lagu samaystaa, ma la iswareeriyo. Xabad kalena waa idin tusaa, laba xaba idin tusaaya. Waa wax easy ah, yacni waa adigoo sameysanaya mala waxa asxaabta. Haddana waa tanaa, birta maba qabsanayso. Saas waay. Dhinaca kale u rogeysaa. Mala waxa waa la gaduudiyaa, kama gaduudinaysid. Waxaa uun inaad dhinaca kale u rogtid aa la rabaa, waayo hadhow baa dabka ku sameyneyna. Hadda waa kanaa, saasaa u sameynay. Asaga dhan waa iska jileec, waa khafiif. Culays inuu yahaa fiican, inuu weyn yahayna way fiican tahay. Hadda asxaabta, shawaarmadii aan soo sameynay talaagada hal saac bay ku jirtay. Birta saliid waxba kumaanaan soo shubinin, birtaa ku shubeysaa. Maxaa sameyneysaa? Dabku waa inuu aada u kulul yahay. Haddii kale waxaa sameyneysaa, foornadaa gelineysaa. Foornada markaa gelisid bayba kasii fiican tahay, ba gaduud macaan quruxay noqonay runtii. Shawaarmadan ama beriidaa ku sameysaneysaa ama sandowjaada ka sameysanee, kariibbaa ka sameysanee. Shawaarma suuri kasta ayadaa ka macaan. Waa waxaa gurigaaga ku sameysatay oo nadiif ah, qof kastana wuu sameyn karaa, wiilasha ardayda, gabdhaha. Waa wax easy ah, wax oo 100 waxyaabood dadku dardaraya arkay aa ku dhex wareereysid. Qofku wixiiba maba hadduu uu isdhihi lahaa samee, markuu arko wax badan oo lagu darayo wuu ku wareeraa. Wax badan asxaabta, xawaajiyada badan ma fiicna runtii, caafimaad ahaan ma fiicna. Biyay dhaleysaa, biyaheedii waa dhacaankii iyo wixii ku jiray. Markay gursato, dee waa ogtiin chickenka waxba ma qaatee, 5 daqiiqo camal, 5 daqiiqa waxaan ka wadaa, dhaqso ayuu kuu bislaanayaa. Laakiin chickenka si fiican isaga bisleeya asxaabta, waqtina ma qaato. Hadda saan biyay dhashay, biyaheeda wax dhib ha u arkin, iyadaa gursanaysa. Markay gursato ja already wayba bislaatay. Maasha Allah, waxaad ka sameysan kartaa yacni waxyaabo badan aa shawaarmadan ka sameysan kartaa. Dadka dhan shawaarmo way jecel yihiin. Waa la suuqa laga soo gataa iyadoo aadan aqoonin wax sameeyey oo caafimaadka u fiicnayn. Hadda saan waa bislaatayba, mujeedaan, way qalashay, udgoon macaan runtii, kaale iska arag. Asxaabta, ani waxaan jeclahay cunto kasta inaan ku darsado barbarooniga, laakiin shawaarmada dadka barbarooni ma lagu daro badanaa. Ani waan jeclahay, marka macaanna wuu ka dhigaa, udgoonna wuu ka dhigaa. Haddaad rabtid waa ku darsan kartaa, haddii kaleeto maba lagu daro, laakiin macaan iyo udgoonay kaaga dhigay. Hadda saan way bislaatay shawaarmadii. Qeybta kaleo videogeena u gelina. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Hadda waatana bahal shaweerma oo khatara, udgoonkeeda, macaankeeda kaale iska arag. Saanaaba ku cuneysaa. Waxaa ku sameysanaysa sandawjaad baa ka sameysanay, bariidkaagaa soo karsanay ku cunay, khatar waa runtii. Hadda asxaabta, waxaa sameysanaynaa crepe baan hadda ka sameysanaynaa, crepe shawarma ah oo adi gurigaada ku sameysatay oo aadan suuqana lacagtaadana iska khasaarinin, wax nadiifa oo aad farahaaga ku sameysatay ciyaalkaaga siinay. Asxaabta, waa kana hadda crepe-kii aan soo dubanay. Saana isugu laabay. Hadduu weyn yahay xoogaa isugu laabay, laakiin kan wuu yaryaryahay. Birta canjeerada ani ku sameeyey, adi waxaa ku sameysan kartaa birta crepe-ka loogu talagalay. Kan waxa waaye cheese amase gibne waxaa u taqaanid, waa gibna mozzarellada ama cheesekaas. Haddaa rabtid waa ku darsanay, haddii kale ikhtiyaari waaye. Kana waxaa waaye shawaarmadii aan soo sameynay, qeyb ka mid ah baa ku dareysaa. Waxaa kaloo ka sameysan kartaa waxaa loo yaqaano chicken panega, shiileysaa, waa ku sameysanay. Sidoo kale macmacaanaha ka sameysan kartaa, bataatis, baradho keliya ku sameysan kartaa. Yacni inaad shawaarmo ku sameysid uun ma ahan, laakiin waa inaad crepe gurigaaga ku sameysan kartid. Waa wax easy, waxba ma doonayo, ciyaalka dhan way jecel yihiin, laakiin waa lagu cayilaa, ha iska badinina. Asbuucii hal mar sameysta asxaabta. Waxaa ku dareynaa crepe-ka wuxuu jecel yahay ketchup iyo waxaa ku dareynaa iyo mayonnaise. Haddaadan haysan, kii aadan haysan waa ka kaaftoomi kartaa. Asxaabta, waxaa kaloo idiin sheegayaa barbecue-da waxaa la yidhaahdo. Waxaad meesha kaga dari lahayd shawaarmada, waxaa ku dari kartaa qaado yaanyo shiishiida ama qaado ketchup ah.
Saasaa isugu laabee, wax ka fududba miyaa aragteen? Dee bahalkaas waa kaasa aan banaanka kasoo gadano, waa wax easy khatar, saasaaba ku haysataa. Yaa salaam! Hadhow xabad kalena waan sameynaa, waa idin tusayaa. Waa wax easy, idinka wax mid kasii fiican idinkana sameyn doontiin. Asxaabta, videogaasina waxaan rajeynayaa aada like badan sameysaan, sii share garaysaan channelka, sii horumarisaan si a waxyaabo badan oo kala duwan usoo geliyo. Haddana xabad kale asxaabta sameynayaa. Cheeseka ama gibnaha nooca rabtid aa ku dareysa. Ani mozzarellada oo midka lagu daro cuntada foornada la gelinayo aan ku darayaa. Sidoo kaleeto sidii unbaa u sameyneynaa, isla wixii baan ku dareynaa, laakiin waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Isagoo macmacaanana waa sameysan kartaa oo fruit waa la sameeyaa. Maraa soo sameynaa insha Allah, isagoo fruit ah iyo isagoo hiliba insha Allah, biidni Allah, hadduu Eebe noo ogolaado. Isla sidii unbaa u sameynaya, laakiin wallahi waa cajiba, waa macaan, waa ka heli doontaan. Ciyaalkiina saan ugu sameeya, idinka sameyso. Haddaa wiil ardaya tahay, maalintaa guriga joogtid sameyso, intaa banaanka kasoo gadan lahaydeen cunto aan fiicnayn oo xawaajiye laga buuxiyey. Laakiin waxaa idinkula talinayaa, haddaad tahay qof gastric qaba, markaa cuntadan cuntid waxaa cabtaa birta. Asxaabta, waxaa marinaysaa bahalkana saliidaa soo gelinaya yar, waa masaxaysaa, ma ku shubaysid wax saliida, birta kuma shubaysid. Markasta wax yar oo beenbeenaa saa ugu marmarinaysaa, hadba dhinaca kale u rogeysaa. Haddaad tahay qof gastric qabo oo cuntadan oo kale ama cuntooyinka banaanka laga keenay cuntid, waxaa cabtaa markaa cuntada cuntid kadib, waxaa cuntaa waxaa loo yaqaano ama yansuun cab ama in yar oo shaah bigeysaa cab. Asxaabta, saasaa u rogrogay jaa already. Kaale iska arag macaankiisa, saasuuba khatar waa kaasaa. Dee saasaa waxaa ku haysataa adoo gurigaaga jooga oo aan banaan u bixin ah haysataa crepe cajaba. Haddaba videoga asxaabta like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dhee, gambaleelka furo say kusoo gaaraan wax kasta oo cusub. Soomaali weyne, videoga like, like, like buuxiya. Runtii crepeka waa wax easy ah, waana wax dadka dhan jecel yihiin, weliba ciyaalada ay jecel yihiin. Haddana waxaan markay wixii kuusoo hara, sidoo kale waxaa ka sameysan kartaa shawaarmada. Crepe bes kama sameysan kartid, waxaa kasii sameysan kartaa. Hadda waatana crepeka waa diyaar. Sidoo kaleeto bariid ah meeshaan kusoo diyaariyey oo bariidka qofkii bariid rabo bariidkuu ku cunayaa. Runtii wuu gaduudan yahay, waa wax easy ah, waqti makaa qaadanin, waa gurigaadaa ku sameysatay. Shawaarmadayga waatana, waxaa ku cuni kartaa bariidkaaga, ku cuni kartaa sanduujiyada ka sameysan kartaa. Sauce waaye kana ku fiican shawaarmada. Insha Allah marka soo socota idiinsoo diyaarinayaa. Intaa ayaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.